Muuse warkiisa lalama shirtegi karo ee waxaa lala shirtegi karaa xogaha ay mukhaabaraadka Eritreanku heleen ee ku saabsan Ethiopia, taasoo sheegaysa in Ethiopia ay rabto in ay qayb ka mida dhulka, weliba qaybta badda ah, ay qaadato.
Suuragal ma tahay marka?
Abiy ciidan badan baa haystaa. Abiy 2 milyan ku dhow oo ciidan ah oo qaashbaash ah iyo tababaray.
Qaash baash maxaa ka wadaa?
Ilaa nimankana ciidan federaal oo qaran baa la ururinayaa, moogta, oo qoomiyad kasta ay wax ku leedahay.
Maalin dhaweyta iyadoo wax la xaysiinaya arkan taas baa.
Taasa weeye lafteeda. Ciidan qaran ma la ururinayay? Ciidanka keenan baa la yidhi. Xilligii bay tala ku caddaatay wargafaydhaa oo ciidankii baabo.
Astaqfirullah.
Wax alla ruux kastoo meel taagan intii tuurta la qabtay unbaa burqod lagu riixay.
Miyaa marqu riixay marka hadda dowladda?
Waa ka faa'iidaya ciidankiisii waa la qabanayaa. 3 bilood baa galgalo gurguuro xaggan u orod cuf cuf. Ciidanka marka waxaa la rabaa deegaan kastana waa laga tababaray. Ciidanka marka dad lala hortagaya Abiy horta urursanayo ee 2da milyan, deegaan kasta ciidan noocaasa wey. Intaa markii laga yimaado, maanta 33 sano guuradoodii bay u dabaaldegayeen.
What?
Anigu nimankaa aad baan isu naqaanaa.
Eritreanka?
Ha.
Xaggee isu barateen?
Way i tababareen aniga. Dadkay tababareen baan ka mid ah. Kolkaan aan ku sheekaynayo niman macallimiin Eritreana yaani i tababaray oo in badan aan waqti la qaatay.
What?
Nimanka Eritreankiihi maanta dhan waxay kaga sheekeynayaan Wayaane iyo Etoobiya iyo jin iyo jaan iyo maxay iyo khiyaana la sameeyey iyo halkanaa la iska gaaday iyo caalamku sidan u kala safan yahay iyo Etoobiya saasaa dhulka loola jaray iyo Etoobiya saasaa lagu sameynaya maanta dhulka kaga sheekay.
What?
Dad marka waxaa weeye kugu abuuraya wax kale nac aad is odhan Etoobiya adduunkaba dhaaf. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Kaaramadha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dalka Eritrea ayaa u dabaaldegay maalintii uu xorriyadda ka qaatay ama uu ka go'ay dalka Etoobiya. Haddaba munaasabadan oo dalkaasi Eritrea gudihiisa aada looga dabaaldegay ayaa madaxweynaha Eritrea halkaasi khudbad uu ka jeediyey waxa uu u hanjabay waxa uu ku tilmaamay cadowga dibadda ee doonaya inay weerar kusoo qaadaan dalka Eritrea. Haddaba waa kee cadowgaasi uu carab dhabay madaxweynaha Eritrea? Bal waxaan eegi doonaa bal 30 iyo dhowr sano oo ay jirtay Eritrea, hadda cadowga dibadda ee ay ka cabsi qabto inuu weerar kusoo qaado kuu yahay ee madaxweynaha Eritrea uu hanjabay. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo aan su-aalo ka weydiin doonaa inta uu socdo Eebaha wadda la ogolaado saaxiibka Cabdiraxmaan oo dhinacayga bidix fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Mandhawaay.
Waa tahay. Eritrea horta meeqa sanay jirtaa oo ay dalta?
Eritrea in badan bay jirtaa oo inta adduunku jiray bay jirtay, laakiin Etoobiya inta xorta ka tahay waa dhowr iyo 30 sano.
Dhowr iyo 30 sano. Meelaha 33.
Dhowr iyo 30 way dagaalamaysa. Isku marka inta hadda maamulkan Asayaas uu halgankiisa iyo xornimadiisa markii laisku daro waa 60 iyo dhowr sano.
What?
Eritrea marka waa wadan haddana intaa uu xoroobay aan qataati iyo dhib weligii ka bixin.
What?
Yamano daris la ah.
Yuu kula jiraa marka?
Yamano daris la oo xagga badda kale ah uu la dagaalamay. Jabuuti oo xagga beriga kale ah uu la dagaalamay. Etoobiya iyada warkeed badaa maba kala qoob qaadaan.
What?
Suudaan sidoo kale uu la dagaalamay.
What?
Dhan uunan la dagaalamin, cir iyo dhul iyo bad, afarta bayna garjahaba ciddi kastee soo dhowrta uu ku dhuftay.
Soomaalida waxaa ka maqli jiray, waxaa la dhihi jiray mahmaaha axmaare iyo dameeraba deriska
Dariskooda cunaan. Qoladan deris iyo shisheeye toona uma roona.
Qolada What?
Waa dad u nool sida Yurub.
What?
Dowladda gacanta ku haysa. Caydh bay qaataan.
Ma dadku?
Ah.
Ma dadka Eritreanka cayr qaata?
Caydh bay qaataan Eritreanku.
Oo hadday cayr qaataan, soo kuwan xataa ciyaaryahanadooda markii ay meelaha u tagaan ciyaaraha isdhiibee Kenya isku dhiibeen inta badan Yurub show.
Nin kastoo Caydhu waa rooti. Caydhu waa rooti subax ku qoreecdo.
Ya.
Caydhu waa rooti subax ku qoreecdo. Waa Koob bigaysa iyo laba halo rooti.
Marka lacag moo? Ma intaana dowladda siisa?
Xerada ciidankii ugu dhow iyo dabkiisu ka shidan yahay.
Ma qofka shacabka?
Qofka shacabka ah.
Oo macnaha xaafadaha dab lama shita miya?
Waxaa la dhahaana ciidanka Dabka sheegi muxuu yahay? Ciidanka kaydkaa la dhahaa.
Dadka caadiga.
Islaanta 80 jirka ah waa ciidanka kaydka, way diiwaan gashan tahay. Maalinta qadaadaato qoriguma meesha ugu dhow ka qaada. Markii ardaydu ay secondary-ga dhameeyaan, intayna jaamacada aadin, tababar ciidan bay aadaan, gabadh iyo wiilba. Kolkay special commandos soo qaataan yaa jaamacadda ay u gudbayaan.
Ciidana.
Iyagoo ciidana oo dhuunta ku dhufan wixiisa usoo dhowro.
Waa hawl kaleba.
Wadanku wadan ruux walba Eritrean gurigu leeyahay buu degan yahay. Ruux darbi jiif arki maysid.
Kira marka la bixiyaa?
Kirada ma sheegin, waa loo dhisay, wuu iska degan yahay.
Dowladda u dhistay.
Ah. Wax kasta oo yimaada wadanka dowladdaa soo gelisa. Ganacsada intuu wadanka dibadiisa iska tago dhasaq dhasaq la aadi karo ha sheegin.
Waa ta.
Dowladdaa keenaysa markab weyn. Kaasaa laga dulguran oo haddana LC wax la dhaho dad ay siisay gaar u ah yaa sii iibin.
Dad ma gooni ah hawsha u xiran tahay miya?
Ha, jabhadaha ay tababarto ee wadamada xanaaqa jabhaday u tababartaa iyo qowmiyadaha.
Yaa ka mid ah dalag?
Waxaa ka mid ah Oromada, ka mid ah Axmaarada, ka mid ah ONLF baa ka mid ah, Soomaalida kalaa ka mid ah, Jin iyo Jaan baa ka mid ah.
What?
Soomaaliya ciidanka u badan bay u tababartaa.
What?
Ciidanka la geeyo gobol saxara oo lama degaana yaa lagu tijaabin.
What?
Meeshaasaa la geyn. Guryaha idinku dhistaa la dhihi, way dhisanayaan. Ceelasha idinku qotaa la dhihi.
Maxay kala tababarayay?
Ciidankii la tababarayay waddan baa lagu magaaleyn aa tijaabo in la degi karayo inaan la degi karin. Kolka kolka 4000 la geeyo.
Waa dadka Dadka ma
Kolka 4000 la geeyo ee 2000 dysentery iyo daacuun iyo calool xanuun iyo saxaro iyo hanfileef u dhimato, 2000 kalea bay bini aadam ku noolaan kara ka dhigay dhulkii. Ceel bay qodayaan, guryay dhisayaan.
Marka intaa hore waa tijaabadii.
Waa Tijaabadii. Intaa markay sameeyaan, beero yaa qoda la dhihi ciidankaas.
Hadda wuxuu tababar maya, dadka waa lagu shaqeeyaa markaas.
Waa lagu shaqeyn, sida maxaabiista lagu shaqeyn. Beeraha qoda la dhihi. Beeraha cambaha iyo basasha ee inta ishaada ku daasha ah. Macallinkii tababarayay unbaa 300 gelin aslaax meeshana. Cagaf cagaftii ugu dhiibi, ceelkii iyagaa jebinaya, biyihii baa lagu waraabin, khudaarta ka soo baxda yaa dibadda loo iibgey, tareen marka baa la saari. Dadkaasaa soo saaraya. Waxaad cuntaan soo saarta la dhihi marka hore moogta. Waxay cunaan bay ka badinayaan marka waa la iibgeynaya waddanka. Marka haddaan inta tafaasiishiisa ka imaado, waddan aad u xidhan weeyaan.
What? Okay, 33 sano.
Hay'adama dhex galaan.
Ya.
Hay'ad caalami oo Save the Children iyo hebelka hebel iyo Red Cross waxaas dhasaq dhasaqdi kama shaqeeyo waddankaas.
What?
Ruuxii waddanka tegayaay waddanka wuxuu uga baahan yahay asiyaas buu ka wareysa, intuu asiyaas uga sheego ugu qancay.
Marka qofka wareysan maayo.
Ruux kaloo bini aadama jooya jaa lama dhihi karo.
What?
Caalamkii maadaama uu ka xidhan yahay, internet kama shaqeeyo.
Ya.
Facebook iyo WhatsApp iyo huhaadani waxaas isaga kama shaqeeyo.
Maxaa ka shaqeeya marka?
Waxa weeyaan dowladda qaybinaysa internetka in yar oo kolkaad sawir sugayso aad 3 saac sugto, halkii sawir kolkaad Facebooka ku cajista aad iskaga baxdo. La soo deg. Live-kan meeshan gal ka bax, meeshan gal ka bax ma aha. Hal video caawa dhan daawashadiisa la rafan, fideoyada iyo mareegaha aan la rabin ee sida kuwa Ethiopia ka soo bixiyo, kuwa maxay ka soo bixiyo, waxaasna maba soo galaan. TikTokan iyo waxaan la sheeg sheegayo sheeku ku yahay Eritreanka.
Adduun kale.
Adduun kale wey. Intaa markii laga yimaado, Eritrea xagga dagaalka waddan ku baas weeye, shiishka weliba tababar kale oo qurux badan iyo buubu iyo waxa iyada iskuma daaliso.
Bal Eritrea hadda 30 iyo 3 sano
Shiishka haddii qori yar oo fartaada dad kor taagto, qaybta ciddida ah iyuu kaga dhufan.
What?
Waa dad marka cuqdad laga buuxiyey. Aad waxay u neceb yihiin Itoobiyaanka iyo wixii la halmaa.
Shay jamhuuriyadda iska dhigi.
Jamhuuriyadda aad soo jamhuuriyadda waa rosaafe, dadkan qayilaan, nimankan ma qayilaan.
What?
Jamhuuriyadda waa dadkan iska laab xaadanaya, intay maanta dhan ku caayaan haddana iskagala kaa daaqi ma aha. Nimankan waa niman serious, waxaan kama kaftamaan. Intaa markii laga yimaado, maanta 33 sano guuradoodii bay u dabaaldegayeen.
What?
Anigu nimankaa aad baan isu naqaanaa.
Eritreanka?
Ha.
Xaggee isu barateen?
Way i tababareen aniga. Dadkay tababareen baan ka mid ahay. Kolkaan aan ku sheekaynayo niman macallimiin Eritreana yaani i tababaray oo in badan aan waqti la qaatay.
What?
Nimanka Eritreaankiihi maanta dhan waxay kaga sheekeynayaan Wayaane iyo Etoobiya iyo Jiniyajaan iyo maxay iyo khiyaana la sameeyey iyo halkana la iska gaaday iyo caalamku sidan uu kala safan yahay iyo Etoobiya saasaa dhulka loola jaray iyo Etoobiya saasaa lagu sameynaya maanta dhulka kaga sheekay.
What?
Dad marka waxaa weeye kugu abuuraya wax kale nac aad is odhan Etoobiya adduunkaba dhaaf yaa kugu abuuraya.
What?
Ma xumo oo dee nimankan dakanay kala galeen oo way isdhibeen hadda marka xiisadan soo cusboonaatay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki khudbad 15 daqiiqa socotay yuu ka jeediyey xafladdii munaasabadda.
Maxaa ugu muhiimsan waxyaabaha?
Yani 15-kan daqiiqa waa inta lasoo gogooyey ee nuxurka ah. Khudbaddu way dheereed.
What?
Wuxuu ka hadlay khataraha soo kordhay Geeska Afrika ka taagan, sida middan gacadka Cadmeed, Badda Cas, gacanka Cadmeed iyo Badda Cas.
What?
Inta badan Soomaalidu isku dartaa, waa kala labo.
What?
Badda Cas marka Eritrea iyo Jabuuti iyo bay ka bilaabataa qaybtan, laakiin gacanka unbaa inagayna soo gaadha ka Soomaaliya dhulkii la dhaho. Gacanku ka hadlay iyo Xuutiyiintan iyo dhibkan soo kordhay iyo caqabadahan taagan, dagaalada Geeska Afrika kasoo bilaabmi rabuu sheegay. Waxaa hadalhayn badan dhalisay, wuxuu sheegay in weerara lagu soo yahay Eritrea.
Yaa ku soo ah?
La qorsheynayo weeraro, la qorsheynayo. Xoga aan helay in weerar Ethiopia Eritrea lagu soo qaado la rabo, xogahaana aan soo bandhigayna markii loo baahdo. Waxaanse ognahay inaan sheekadaas annaga waxba naga qaadanin oo aan iska celin karna kana diyaar garowsannahay.
Yuu ujeedaa markaas? Ma carab dhaway mise?
Maya.
Kor u taabtay.
Laakiin Xisaabta markaad isu gegeysato, wuxuu ujeeday Ethiopia ujeedaa. Xisaabta aad isu gegeysanaysa waxay tahay Ethiopia waxay in badan ku hanjabaysay baddan Casab ee Canfartu leedahay, qowmiyaddan Canfarta ee Eritrea qaybta ay gumaysato iyo qaybta Ethiopia ay gumaysatay Canfarta ah iyo qaybta Jabuuti ku jirta. Jabuuti ilanma gumaysatee, way ku jirtaa. Saddexdaa qolo axad bay leeyihiin.
What?
Qoladan Eritrea baddan ay haysato yaa u dhow marka maxaan ku dhahay, qowmiyaddan Ethiopia la isku dhaho Abasiiniyaanka. Tigreega marka waxaa lagala xaajooday inay galaan oo dagaalkaas Casab lagu qabanaya ay qayb ka noqdaan. Cafartana waa lagala xaajooday, labaduba Abiyaa kala xaajoonaya.
Marka Abiyo kale? What?
Labaduba way ka biyo diideen. Itoobiyaanku waxay aad baraha bulshada usoo dhigeen Casabot Ethiopia, Casabot, wax saasay soo dhigdhigeen.
What?
Fallaadhii cirka loo gonay nin walowba filama maqashay. Bad baan rabaayay marka Ethiopia tidhi, Somaliland baa filatay, Jabuuti baa filatay, Eritrea filatay, kurti waa la wada gabanayay. Xagga marka Eritrea markii u horreysay loo qaaday tallaabada Ethiopia, marka maynan xaggaas jaanis iyo fursado fiican ka helin.
What?
Waxaa la moodaa marka qaybtan Somalilandu inay tahay qowda maqashii, xaggana kasoo qabso, xaggaasaa dhalo laga siiya, xaggana laga hoos ka sii baa la moogta.
Waxaa oqon.
Marka hoos ka siidii Eritrea inay ku wajahan tahay xogta uu helay weeye asigaas.
Hadda mu xagga Somaliland markii la fiiriyo kale, Muuse wuxuu maalin dhowto 18kii May, 18 May wuxuu ku khudbeeyey in heshiiskii uu hirgeliyo uu gabagaba yahay. Qolada Ethiopia war lagama hayo. Marka ma loo caagooyey?
Muuse lalama sheekaystee. Muuse in beenguurka noo diyaari la yidhi baa kamid laga yaabaa, ma ogtahay?
Waad.
Muuse hadda ruux wax ka go-aan oo la qaadan kara taladiisa iyo hadalkiisa iyo warbixintiisa ma aha.
Waad.
Marka
Sida loo qaadan waa madaxweyne Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland haddii haa iyo maya aanu isku meel kaga haynaayo, maxaanu qaadanaa marka?
Goor basaagi hay.
Ruux wax laga qaadan karo ma aha.
Hey.
Nin gobyaan arkayo lahaa Muuse waa nin fallaaga, Muuse waa nin fallaaga, waa nin kan iyo kan, waa gobiyo reer Somaliland oo madaxda xisbiyadu mid wax ka sheegaya. Marka Cirro aad ugu ololeynayo hala doorta laha. Marka ninkan waa fallaago, dadkiisii uu fallaaga ka yahay, Geeska Afrika fallaaga ka yahay, ummad kastuu fallaaga ka yahay, wadankii Soomaaliya fallaaga ka yahay, reer Sheekh Saaqi uu kasoo jeeday uu fallaaga ka yahay, Itoobiyadii waxbaan isku shubanaynaa ahayd buu fallaaga ka yahay, qolo uu ku tirsan yahay malaha. Marka Muuse warkiisa lalama shirtegi karo. Ee waxaa lala shirtegi karaa xogaha ay mukhaabaraadka Eritreanku heleen ee ku saabsan Ethiopia, taasoo sheegaysa in Ethiopia ay rabto in ay qayb ka mida dhulka, weliba qaybta badda ah, ay qaadato.
Suuragal ma tahay marka?
Abiy ciidan badan baa haystaa.
Hey.
Abiy 2 milyan ku dhow oo ciidan ah oo qaashbaash ah iyo tababaray.
Qaash baash maxaa ka wadaa?
Dad aan aad u tayaysnayn oo 3 bilood.
Ma waxaas rag la hortagay marka?
Wuxuu la hortegi deegaan walba. Deegaanka Soomaalida afduub inuu ka jira xasuuqi ma maqashay adu hadda?
Goorma?
Oo raaf hadda la wada, hadda now, maantadan u dambeysa la wada.
Maxaa la wadaa?
Raaf ciidan la tababarayo. Ciidamada ma la burburiyey deegaanada?
Ha.
Kii deegaanka Soomaalida soo lama kala tirin?
Dee waa magac ma loo bedelaalay, lama kala diray dowladdu sida sheegtay.
Haa, magaca loo bedelayo ilaa waa kala dire. Waxay ku midaysnaayeen Liyu Boolis, booliska gaarka ee deegaanka oo bolis military ah ay ku hubaysnaayeen. Saddex qaybood ha loo kala dhigaa la yidhi. Saddex meelood labo ha la soo wareejiyaa la yidhi, ciidanka federaalka lagu daro.
Waad hadda?
Waa markii hore qorshaha la siinayaba.
Okay, waad.
Saddex meelood laba Liyu Booliska deegaanka ciidanka federaalka ha lagu soo daraa la yidhi.
Waad.
Ilaan sababta loo baabi'inayay iyagii oo dhib lakad ah noqday iyo ciidanka federaalka oo naga yidhi baa ahayd moogta.
Waad.
Meesha soo hadhay saddexa loo qaybiyaa la yidhi.
Hey.
Qayb boolis federaalka deegaanka isagaa ka howlgala ee kuwa canshuurta ererye ah ha lagu daro, ha laga dhigo. Qaybna booliska iyo taraafiga haweenka iyo gawaarida kala celceliya ha laga dhigo. Qayb baa soo hadhay soo maaha? Maleeshiyada deegaanka tii qabiiladu lahaayeen ha lagu daro.
Waad. Daqaaqaygi ba?
Tataaqiiga ha lagu daraa la yidhi.
Waad.
Saddexdaa qaybood ciidankii booliska ha laga dhigaa la yidhi deegaanka booliskii gaarka ah.
Waad.
Gafaydhe soo looma dhiibin ciidankii deegaanka? Gafaydhe siduu doonu yeelay ma uunan ciidankii federaalka loogu talagalay ee hadduu ciidanku 20,000 ahaa, 18,000 ahaa, muuna diyaarinin.
Ee federal loo diri lahaa.
Federaalka loo diri lahaa.
Waad.
Ciidankii ina liyu boolisnimadiisiibuu iskaga sii daayey oo dharkii buu ka bedelay, ina traffic buu ka dhigay, ina boolis caadi uu ka dhigay, in isaga hayb ahaan inay ku dhadhowdahay lagu xanto oo intii u dhadhoweydahaydna komishinada gobollada iyo degmooyinku ka dhigay.
Waad.
Intii tayada lahayd ee ciidankii, maxaan ku dhahaayey, korneyladii iyo shaalaqayaashii iyo wixii ahaayee isagaba uga soo horreeyey ciidanka Gafaydha ah waa la bahdilay.
Waad.
Way kala carareen marka. Ku bajaaj Gaalkacyo ku wada, ku Garowe ka xamaasho hotel ka shaqeeya, ku Kismaayo ciidamada ku biiray, fiishka deegaankaas Soomaali leedahay xadka dheer ah iyo camimeen ciidankii.
Waad.
Intaas markay marka joogtay, federaalkii baa yimid.
Haye.
Qoladii wasaaradda gaashaandhigga in Cagshar soo bodbood baa la yidhi, ciidankii lagu dhiibay lagaa sugayay isaga ah.
Haye. Waad.
Ila nimankana ciidan federaal oo qaran baa la ururinayaa moogta oo qowmiyad kasta ay wax ku leedahay.
Waad. Maalin dhaweyta iyadoo wax la xayeysiinaya arkan taas baa.
Taasa weeye lafteeda. Ciidan qaran ma la ururinayay? Ciidanka keenan baa la yidhi.
Haye.
Xilligii bay tala ku caddaatay wargafaydha oo ciidankii baabo.
Astaqfirullah.
Wax alla ruux kastoo meel taagan intii tuurta la qabtay unbaa burqod lagu riixay.
Miyaa marqu riixay marka hadda dowladda?
Waa Gafaydhihii ciidankiisii waa la qabanayaa. 3 bilood baa galgalo gurguuro xaggan u orod cuf cuf. Ciidanka marka waxaa la rabaa deegaan kastana waa laga tababaray.
Waad.
Ciidanka marka dad lala hortegaya Abiy horta urursanayo ee 2 milyan deegaan kasta ciidan noocaasa wey.
Hey. Waad. Marka wuxuu rabaa inuu Eritrea kula dagaalamo?
Meesha uu horta ninkan waa nin waala.
Abiy.
Ha.
Hey.
Ma Soomaaliya ku weerari, ma Eritrea ku weerari, ma Jiniya jaan kale ku weerari, ma Axmaarada taya saasa mala tabara bala cid alla cid uu ku weerari lama saadaaliyo.
Waad.
Meel kale ma kasoo toosi.
Waad.
Laakiin inuu ciidanka 2da milyana diyaarsaday yaa xoogaan hayna ah.
Waad.
Ku dhowaad 100,000 oo Liyu booliskii qayb ka ah, oo maleeshiyaankii qayb ka ah, oo geeljirihii qayb ka ah, oo kirishboydii qayb ka ah, oo muqawadyadii qayb ka ah, oo dadkii meelaha iska taagtaagnaa qayb ka ah.
Maqabadka makii qaadka gadaya?
Kii qaadka gadaya tuulada dhan baa la siinayaa gabadha.
Hey.
Wixii oo dhan xeryihii deegaanka iyo hursan baa lagu guray.
Waa.
Tababarkaasaa marka socda. Ciidanka marka waxaan kaaga wadaa asayaas xogaha uu helay inay xogaha tahayna waxba kuma ah.
Waad.
Ciidan marka Abiye meel ma weerarayo lama dhihi karo. Meel heble ma weerarayo waa been.
Waad.
Waxba kuma ah inuu weeraro. Ciidan diyaarsigaana wuu jiraa. Raafkii ugu xumaa abidna deegaanka Soomaalidu ka dhex jiraa oo ay wadaan Mustafi iyo Gafaydhe oo qabo ku riix, qabo ku riixdoon lahay. Dadaan marka la tababarin yaa la rabaa in ciidan qaran la horgeeyo oo la yidhahdo wakaasi qaata.
Dee xaggaasoo looga sii dhamayn sama wixii hadhay.
Maxaa loo dhamayn iyagoon gaban karin? Xaggaas waxaa la rabaa un inay wixii kale ciidanka in mushaar la siyaad moodi.
Kuwe?
Waa kuwan hadda federaalka ee la ururinayo. Rootiga unbuu cunahayaa.
Qosharaag.
Qosharaaga bas ah. Qosharaag may u dhamaadeen.
Qosharaag muu jira hadda weli mise
Ma jiro qosharaag dowladda qumaneed baa lahayd.
Maxaa bedelay marka?
Waxaa bedelay furun maad arkin iyagoo karsanaya furun caadi ah. Daqiiq kish daqiiqa unbay dabka ka saaranaya. Marka nimankii noocaasay noqdeen. Aabiye marka warbixintaa xogaan helay, waxaan ka wadaa siyaas xogaan helay in lanagu soo maqan yahay, lana soo weerarayo, xogahaasna waanu soo bandhigaynaa, xilligaanu ugu talagalnana waanu ka jawaabaynaa. Waxaanse u sheegaynaa buu yidhi inaanu annaga weerar iyo dhasaqdhasaqdaas annaga waxba lanagaga qaaday.
Jabuuti suuragal ma tahay laftigeeda inuu cabsi ka qabo? Horey isu yar fara saareen.
Jabuuti haddii intii maxaabiisteeda laga hayo loo soo daayay, iyadoo dagaal hadda diyaar ma aha.
Oo maxaabiista laga qabta waagii.
3 saac dagaal socday yaa lagaga qabtay 300,000 oo ku dhow maxaabiis hee.
300,000 oo dadka oo dhan reer Jabuuti dhan.
Way dhan yihiin, way ka badan yihiin.
Waxay ugu badan yihiin 1 milyan ba kuma dhana dadku.
Haddee 1 milyan hadday ka badan yihiin, inta tirsanan weeye. Ciidankii la qabtay ma ciidan yar baabay kula tahay? Wax alla waxay ciidan lahayd intii badda la soo garab qaaday unbaa markii Ubuk meelaheeda la joogo mise Dikhil bay ahayd, meel adu meelaha dhaxaa markii la joogo, Dikhil bay ahayd baan jeclahay, meelaha dhaxaa markii la joogo unbaa yar badda laga jeexay, Eritreanka badda ka jeexeen.
Waa.
Wax alla wixii ka sheeyay ciidan difaaci wixii horeyba u sii didiyeen.
Ayagii marka.
Eritrea hore u sii geliyeen.
Oo wax ma loo oga marka see loo didinaa?
Haddee wax kaa fiiri ciidanka dadkan waa dad qayilay moogta Jabuutiyaanku.
Hay.
Marka xagga badda nagaga soo aayeen annagoo iska barjaynayna BBC mada dhegeysanaya nimankii marka waxa maxaabiista jeelasha ka buuxa ee Jabuutiyaana haddii la soo daayo oo hadda Ilaahay uu uga soo bixiyo, Jabuuti dagaal dambe kuma jirto. Waddan dagaalami karana ma aha. Waa waddan nabadeed, waa waddan siyaasadeed, waa waddan caalamku dilaalaho caalamka ka wada kareeyey, waddankii dhan aa iibsaday oo waddan walba adduunka labadii qole isugu necbeyd baa labada xere isugu dhow uu ka iibiyey.
Shiiniya Maraykan.
Shiiniya Maraykan buu isku isag dejiyey, wuu isku aghayaa, isku meel buu xoga gadaa, isku meel buu ka qureeciyaa.
Waa.
Waddankaas marka Faransiiska kor ka ilaashada, waddan marka dagaalami kara iyo waddan dagaalama iyo waddan xasarada Geeska Afrika iyo qajijacdan ka baxaba ma ah. Waa waddan Yurub ku nool, soomada garan. Waddan waxaa weeye hal nin haysto, ruuxii madaxa kor u qaadana musquul lagu ridi, bale aan la arkaynin, koronto dabada laga gelin, uu dhiman ruuxaasi badda lagu tuuray, labana ayna isweydiinayn. Ismaaciil inta uu reer Jabuuti ka qabo Canfar kama layn Ciise. Ismaaciil inta uu reer Jabuuti ka qabo.
Odaygu maxaas u dhib badan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa da'dii Asayaas iyo Museveni iyo Afrika wax yar baa kaga nool, soo moogid raggii noocaas ah, raggii isku waqtiga waddanka qabsaday wax yar baa kaga nool waddanka, soo moogid.
Asagii Asiyaad
Isagii Asayaas Iyo Museveni iyo way yar yihiin, somadan garan.
iyo Museveni. Waa.
Ragga marka noocaasa dhagar iyo daday laayaan bay ku joogaan, nabad kuma joogaan. Kama sharyara Asayaas, uu ka tabar yar yahay une kama sharyara, kollaba kama sharyara.
Aad marka iyada Jabuuti kuma jirto waxa uu ka cabsi qabaa.
Jabuuti kuma jirto. Suudaanteedii baa saabatay, Yamanteedii baa saabatay. Halka qole la ishayn karaayo waa uun qolada Ethiopia.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.